Haddii maanta lagu yidhahdo waxaa tahay musharaxii xisbiga, codkaagu waxa weeye wuxuu fadhiyaa Habar Awal. Inamadeennii halkii fadhiyeyna waynu ismudan doonnaa. Khilaafkan yare iminka kor u kac, kor u kac, adugu kor uga kac, ta soo socota higso, saaxiibkaa isdoonta, xisbiga iswada doonta, dhuxdhuxdan iyo intan hoose ka bax, saasaanu nna kula soconnaa. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waa Arbaca, waana 13-ka Ogost, sanadku waa 2025. Soo dhowaada daawadayaal, meelaad caalamka iga daawanaysaanba. Halkan waxaan maanta uga bashaaraynayaa jamaahiirtii reer Kulmiye oo sida aan shalayto warbixintii ugu weyneyd idinku siiyey in wax waliba ay dhammaadeen, dhulkana la dhigay, islamarkaana cadowgii ka dhex shaqaysanayay xisbiga laga dhex saaray, aan idinku bishaareeyey ayay wax waliba ku soo dhammaadeen. Maantana hoggaankii xisbiga, golihii dhexe xisbiga, xildhibaanadii xisbiga ee sidoo kale ka tirsanaa golayaasha dalka, taageerayaasha xisbiga, cid walba iyadoo maanta iswadata ayay Hotel Mansoor, Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, kulan isugu yimaadeen, halkaana ay ku soo bandhigeen in ay wax waliba dhammaadeen. Haddaba daawadayaal, hadallo aad iyo aad u qiimo badan oo runtii xisbinimada ka turjumaysa, xalka xisbiga Kulmiye sida uu ku jira ka turjumaysa, iyo sidoo kale talooyin badan oo halkaa laga soo jeediyey ayaa runtii laysdhaafsaday. Ugu dambaynna waxaa laysla qaatay in xisbigu hore u socdo, islamarkaana uu isu diyaariyo doorasho kasta oo dalkan ka dhacaysa. Waxaa laysla qiray, daawadayaal, yadana in cadaawadda xisbiga ku socotaa ay tahay, ay sababu tahay baqdin laga qabo xisbiga uu xisbiga Waddani ka adkaaday, haddana uu baqdin ka qabo, sababtoo xisbiga Waddani wuxuu ogyahay inaanu ku badinin cod uu shacabka reer Somaliland kalsooni kaga helay ee uu ku badiyey cod uu iibsaday. Kulmiyana maanta kasbashadii iyo sida loo tabay darteed iyo shacabka oo doonaya mar labaad inuu ahaado xisbiga lexejeclada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkan hoggaamin doona iyo warwarka laga qabo ayaa cadaawad badan dhinacyada lagaga furay. Balse waxaannu ka mahadnaqaynaa in xisbiga Kulmiye iska gartay arrinkaa, isla markaana uu maanta arrimahaa soo aftaray. Runtii wax badan oo laysla qiray aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaana ka mid ah runtii oon aad iyo aad ugu hambalyaynayaa wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, mise wasiirkii warfaafinta ee ugu dambeeyey buu ahaa, mar buu wasiirka howlaha guud ahaa, Cali Mareexaan, oo runtii si qurux badan oo wanaagsan oo qiraalna ah. Aan mar walba waxaan idiin sheegayey halka xurguftu taallo, mar walbana waxaan idiin qirayo aan idin lahaa labada dhinac dhinacna lama socdeen. Waxaan doonayaa kulmiyanimada oo xogta dhabtaa la isdhaafsanayo in la daweeyo. Aad baan ugu mahadnaqayaa Cali Mareexaan oo runtii taabtay boyntka, islamarkaana dawadeedana runtii ka hadlay, saasoo uu ku sheegay in ay muhiim ahayd in go'aamadii loogu shirka dib loogu dhigay lala socodsiiyo madaxweyne hore. Bal hortaan Cali Mareexaan hadalkiisa idiin sii daayo.
Go'aanka markii la soo saaray in odaygii xisbiga madaxweynaheennii lagu wargeliyaa bay ahayd, aynaan kala shakiin oo laygu ogeysiinayo maan ogeyn inay meesha soo baxay. Waynu dhacnay, raggeenu ishayna waa inaga adkaadeen. Xisbigeennuna garaasrood ballaadhan buu leeyahay, magac weyn buu leeyahay, 14 sano dalka soo hogaaminayaa. Waa laga baqayaa oo dowladda iminkay naga adkaatay iyo xisbigeedu waa inaga baqaya. Inaynu is urursanno oo dib isu habayno oo ishagaajinnaa danteennaa ku jirta. Nin kasta oo xisbiga iyo inan kasta oo xisbiga ahna dan baa ugu jirta. Qabkeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna iyo xisbinimadeenna kor u qaadaysa. Taa intaasaan odhanayaa. Odayaasha waa la isu keenayaa, ka mid baan. Qodobka labaad waxaa weeye ragga sacabka tumaya ee dowladda iyo xisbigeeda ee isla khilaaf baa jira Facebook ay lagu dhagabarjaysiiyey eele Maxamed Kaahin yaa taabtay, Maxamed Kaahin waa mujaahid, Maxamed Kaahin waa kan, Maxamed Kaahin yaa la hadlay. Maxamed Kaahin mujaahidnimadiisu maaha saaka maaha, isagoo 30 jira ayuu suntaday oo carruura oo garbuucas yihiin, weligiiba uu ahaa, waa la yaqaan. Ma aha maanta isxabeebintana mid aad wax ugu taraysa ugu hiilanaysaane, waa mid aad doonaysaan xisbiga inaad khilaaf kaga dhex abuurtaan oo kaga dhex faa'iidaysataan.
Waana idinku fahmaynaa, waa idinku fahmaynaa. Qodobka ii hadhay waxa weeyaan kaga baxaya waa guddoomiyaha abtigay Maxamed Kaahin. Maanta waa la ogyahay Somaliland iyo xaalkeeda, tartan culusna waa inagu soo socdaa. Ninka meel dhow wax ka eegaya wuxuu eegayaa in deeqa iminka iyo hebel baa hebel ka adkaaday iyo hebel baa warqad soo saaray iyo waxaasuu eegaya. Ninka meel dhow wax ka eegayaana doorashada soo socota iyo raggaynu ismudan doonno iyo dagaalka inagu soo socduu eegaya. Markay sidaa tahay, haddii maanta lagu yidhahdo waxaa tahay musharaxii xisbiga, codkaagu waxa weeye wuxuu fadhiyaa Habar Awal, inamadeennii halkii fadhiyeyna waynu ismudan doonnaa. Khilaafkan yare iminka kor u kac, kor u kac, adugu kor uga kac, ta soo socota higso, saaxiibkaa isdoonta, xisbiga iswada doonta, dhuxdhuxdan iyo intan hoose ka bax. Saasaanu nna kula soconnaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa in aad 2 daqiiqo iyo 43 seken oo uu hadlayey wasiirkeennii hore, kana mida runtii xubnaha xisbiga Kulmiye, ragga ugu cadcad ee runtii tacabka ugu faraha badan tan iyo aasaaska xisbiga Kulmiye soo geliyey, waa Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Wax badan baanu runtii isku aragti kaga nahay. Marka ugu horreysa waa u mahadnaqayaa saaxiibkay in adeerkay Cali Mareexaan aragtidiisa runtii ku fadhida halka ay arrinku taallo. Mar kasta oo la abbaaro pointku halka uu yaallana, xalkaas si fiican loo helaa. Dhowr qodob ayaan Cali Mareexaan ku raacsanahay, ugana hambalyaynayaa sida geesinimada leh ee uu ugu dhawaaqay. Waa qodobka koowaad: wax kasta oo xisbiga Kulmiye kala fogeynaya in hoggaanka xisbiga Kulmiye ee maanta Maxamed Kaahin Axmed uu ka fogaado. Kow. Qodobka labaad, maanta Maxamed Kaahin hadduu musharaxnimo xisbiga ka helo oo uu musharax noqdo, codka ugu badan ee koowaad ee uu haystaa waa Habar Awal, siduu Cali Mareexaan sheegay. Markaas inuu mar walba horta iyaga ilaashado Maxamed Kaahin waa talada koowaad ee aanu mar walba siinayna. Way ogol yihiin mujaahidkooda, way wataan. Sida Habar Jeclo halkaa uga martay ee mujaahidnimadiisa, maxaa la yidhaha, uga martay, iyagu ugamay marina, way ilaashanayeen, qiimaha uu leeyahay bay ilaalinayeen. Horta markaa inuu iyaga kow ilaashado ayaan Maxamed Kaahin, waayo codka ugu horreeya ku xisaabtami karaa waa kaasa, inuu kaa ilaashado. Wixii ka dambeeyana codka bulshada reer Somaliland oo dhan ayaynu ka wada dooni doonaa. Mujaahid cid kaa mudan maanta haddii hoggaan soo noqonaya uu jirana ma jiro. Abaalkeedana waad leedahay haddaad diyaaru tahay, balse waxaad mar walba xoogga saartaa bulshada Kulmiye ee wakhtigan kula joogta inaad isku ilaaliso, inaad ka fogaato kuwii dagaalka kugula jiray, ku qaawinayey, doonayey in aanad meella ka soo bixin, adiga xisbigaagaba inay god ku ridaan doonayey, inaan lagugu sawirin oo aad ka fogaato baan iyadana kugula talina. Waana taanu Cali maanta hadalkiisa ka dhanarsaday inaannu arrinkaa ka midaysannahay. Waxa uu kaloo yidhi madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, oo runtii odayga xisbiga ah, sidii Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye Axmed Silaanyo dib loogu noqon jiray, in isagana odaynimadii xisbiga lagu ixtiraamo, oo maadaama hoggaankii xisbiga oo dhammaystiran, maxaa la yidhahdaa, dadkii xisbiga ku tabcay oo dhammaystiran, cid waliba ay go'aanka quruxda badan ee waar diyaar ma nihin aan ku shirka dib u dhiganno ay isla qaateen, inay madaxweynahana gurigiisa ugu tagaan oo isna taladaa la socodsiiyaan. Meesha waa ku jirta. Iminkana siduu sheegay Cali Mareexaan, arrinkaa waa la xallilay, waana laysu keenayaa, meelna way ka wada duulayaan. Waana taan shalayto idinku bishaaraynayey, warkoo dhan aan ku helay. Maanta in Kulmiye isku imanayey wallaahi baananu ogeyn. Markaan shalayto idiin bishaaraynaya idinku lahaa arrinkaa meel baa la dhigay, waayo xogtii oo dhan baan soo xuuraamay, halkay wax kasta oo cillada xisbiga ku jirta baan soo ogaaday, dawadeedii baan soo ogaaday, xogtii baan idinku yidhi wax walba way dhammaatay. Midhka kale aan Cali Mareexaan ku taageersanahay ee aan aad ugaga mahadnaqaya waxa weeye kuwale mujaahid, mujaahid, mujaahid ee ka soo qaylinaya ee Burco iyo agagaarkeeda. Mujaahidku shalayto markii aanu Burco joognay, aniga iyo isaga iyo Cali Mareexaan iyo ragga la midka ah, ee aanu idin lahay warma mujaahidkaynu maanta labadaa inane saaxadda ku cusub ka doorannaa, kuwii lahaabay ahaayeen mujaahidka waanu aasaynaa, kuwii lahaaba ahayd. Mujaahid maanta muu noqon oo aad danihiina ku fushanaysaan oo aad isleedihiin reer Kulmiye isugu dira.
Maxamed Kaahin maanta mujaahid muu noqon. Sidaa Cali Mareexaan sheegay, isaga oo dhowr iyo 20 jira ayuu taytalkan samaystay oo mujaahid ahaa oo uu ku weynaa inuu cadowga idinka dulqaado uu duurka u galay. Markaasaad waxaa ogeydeen ku samayseen, markaasaa weliba aydan ka hadhine aad ilaa iyo intuu ka dhacayay daba socoteen isagii xisbigiisa inaad dhici ridaan doonayseen, oo aad wax walba u isticmaasheen, oo erey xunoo gafa kasta aad u isticmaasheen, oo dagaal kastoo aad Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo Kulmiye ku aasi karaysaan aad samayseen. Markaasaad maanta mujaahid mujaahid leedihin. Taana Cali Mareexaan waa uga mahadnaqayaa inuu noocaa yidhi ka fogaada ya ha saraynina mujaahidkee. Shalay baad mujaahidnimadiisa wax ugu qaban lahaydeen, maanta wuxuu idinka baahaya ma jirto. Arrimahaasoo dhan baa runtii Cali Mareexaan geesinimada leh ee uu shirka dhexdiisa ahaa qofka keliya ee ka yidhi waar boogta inta yara inoo hadhayna aan daweyno, waxba haddii kala dawooyi maayaane. Aad baan ugu mahadnaqaya, waana sidaanu la doonayno. Aadba ha ismacaashiinina walaalayaal. Ismacaashiintu waxay samaysaa burbur bay keentaa. Waxaan leeyahay in adeerkay Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, hoggaankii xisbiga adigaa ah, majooritigii ummaddu aday kula socotaa, waa lagu doonayaa. Qof kaa maqan buunina ha ahaatee dhaawacun buu kugu yahay. Waxaanu ku leenahay mudane guddoomiye, isu soo uruuri xisbigii madaxweynaheennii hore ee aynu labada jeer sharaxnay ee aan abaal dambe oo isaga xisbiga maanta uu ka doonaya aanay jirin. Wuu ku dhisayaa adiga iyo ciddii xisbigu isla garataba waa la dhisayaa. Isu taga, cid isiga kiin dhoweyda ma jirin. Labadiinna yaan laydin kala dilin, yaan laydin kala fogeyn, yaan laydin kala sheekayn. Markaana taladayada ugu dambaysa ee xisbinimada ah weeye. Mar kale ayaan u mahadnaqayaa in allaale iyo intii arrinka ka soo shaqaysay, baabi'isay cadaawaddii xisbiga Kulmiye ku socotay. Cadowgii xisbiga Kulmiyena waxaan leenahay, waar xisbigani midaad ka dhex shaqaysan karaysaan ma ah, midaad qaarkiin intaa isku sawirtaan iska dhigaysaan inaad iyaga xisbiga wax la doonaysaanna ma aha. Annagoo og lugooyada iyo hagardaamada aad xisbiga ku waddaan, waannu guulaysannay. Xisbiga Kulmiyena maanta waxaa lagaga baqayaa inuu yahay xisbiga kalsoonida shacabka Somaliland maanta haysta. Iibsan maayo codka, kalsooni buu ku helayaa. Sidii Waddani u iibsaday codka ee uu oday koofiyad baclayaasha u iibsaday ee uu maxaa la yidhi cid kasta oo maanta duruufaha dalka taagan uga faa'iidaystee danyarta dadka ee u baahnaa in maxaa la yidhahdaa qalbigooda iyo niyaddooda iyo quluubtooda la dhiso oo wax loo qabto u baahnaa, in codkoodii doolar lagaga beddeshay. Uma quudho Kulmiye. Faysal Cali Waraabana umuu quudhaynin oo cid waa ogeydeen siduu u lahaa waar anigu doolar idin siin maayo ee waxtar baan idiin wadaa. Runtiina uu ahaa ka maanta ugu wanaagsanaan lahaa in la doorto. Waxa uu cod ku waayey laaluusna ma bixinayn, dowlado shisheeyena ma odhanayn annagaa Somaliland soo duminay, anaa Somaliland soo duminaya doolar ii dhiiba. Kalsooni qalbadiisa uu ku qabay ayuu ku tartamayey, laakiin shacabkayga reer Somaliland baa la garan waayey oo ka doortay doolarkii Somaliland lagu duminayey ee Waddani sitay. Mar kale ayaan idin leeyahay, Kulmiya ma soo qaadan doono doolar, idinkuma iibsan doono. Wuxuu rabaa siduu idinku halgamayey inuu idinku halgamo halka maanta laydin dhigay ee Somalilaannimadii saa loo rifayo ee dacal walba laga rifayana inuu dib isugu soo ururiyo Somalilaannimadii ay rifayeen. Iyagaa rifayey, cadow kale inagama adkaanine, Waddani baa ina rifayey. Waddanina maanta dalka waynu ka gaari doonaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Daawadayaal, saaxiibayaal, mawduuceennan intaa ayaan idinku soo koobaya. Mar kale hawada intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabad geliyaha.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.